ورب قوم بالله فاتنا غير الله وانتميناهم لله لا إله إلا الله. وحفظ أحبابي بالله من حر نيران الله وداخل حوض رسل الله لا إله إلا الله.
Maanta waxaan joogaa deegaanka Halaahur oo ay ku aasan yihiin dad agteeda qiimo weyn ku leh oo abtiyaashay, awowayaashay iyo dad noocaas oo kale ay ku aasan yihiin. Marka Halaahur aan joognaa, waan kala tusi doonaa qowraha iyo siday u kala aasan yihiin, siday dariska u yihiin dhammaantood dadkan is dhalay, walaalaha iyo sidoo kale ehelka iyo xigtada iyo qaraabada isku ahaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaa in Ilaahay u naxariisto. Qabrigooda kana waa ay Cawrala, waxay dhashay Maxaa Cilmi Dirir. Qabrigan kale waa kana, waa Maxamed Cilmi Dirir. Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa qaaliga ha siiyo. Qabrigan kale waxaa waaye Awow Cali Cilmi Dirir. Awow Cali Cilmi Dirir, Maxaa Cilmi Dirir waa u dhasheen. Labadooda waxaa dhalay iyo Cawrala oo runtii iyana meesha ku aasan. Qabrigan kalena waa ay Kaaho Axmed Gurey, waxay dhashay abtiyaashii Maxamed Cilmi Dirir. Qabrigan kale waxaa waaye tacsiisaan joognaa maantay, waa abtigii qaaliga runtii anaa u jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto. Waa abti Axmed Cilmi Dirir, abti Axmed Cilmi Cumar Bidaar. Marka asxaabta halkan dariska ka ah dhammaantood waxa weeye waa dad isku dheer, isku qiimo leh waaye. Waa kana abti Axmed iyo Kaaho oo Cali Cilmi Dirir oo Maxaa Cilmi Dirir iyo ay Cawrala, dhammaantood waa is dhaleen. Marka dad waxa weeye waa dhashay, dad is dhalay, dad noocaas oo kale waaye. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaa u baryaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu qabuurtooda uga dhigo rawdatu min riyaadiljanna. Ilaahay subxaana watacaala uga baryaa Ilaahay uga naxariisto dhammaantood. Dadkiina soo koriyey, waalidiintiina soo koriyey waaye. Marka Halaha way ku wada aasan yihiin, Ilaah u naxariisto.
رب صل على الحبيب محمد.
أنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الملاء.
رب صل على الحبيب محمد.
Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana watacaala u naxariisto.
نيران الله وداخل حوض رسل